Maanta waa maalin, ma aragtay, aad aad u weyn oo, ma aragtay, dalka Soomaaliya ay muujinayso bisaylka loo qabo dadka Soomaaliyeed meel kastay joogaan inay ka qayb qaataan hanaanka siyaasadda ee Soomaaliya. Sida loo dhisay guddigan anigaan guddoomiyaha u ahay ee madaxa bannaan ee doorashada qaranka iyo soodimaha, waxyaabaha aan ka shaqaynaa waxaa ka mid ahayd inaan furno saaxada siyaasadda. Shuruucda dalka u dhigan oo dhigahaya in bulsho ay xaq u leedahay inay is-abaabusho oo ay furato urur, annaguna aan shuruucda dalka u dhigan aan dhahno soo buuxiya. 60 urur oo sharafta laho maanta iyo hortaagan waxaa ku biiri doontaan 17 urur oo hore oo aan saan oo kale u siina shahaadadii ahayd inay yihiin ururo rasmi ah oo diiwaan gashay. Marka waa ku faraxsanahay inaad noqotaan number 23 urur baa hadda baa noqonaysaan oo ah ururada rasmiga ah ee u diiwaan gashan ee guddiga madaxa bannaan ee doorashada qaranka iyo soodimaha. Xuquuqda aad leedihiin iyo xuquuqda laidinku leeyahaynana sharciga ku qoranta. Marka waxaan leeyahay kusoo dhowaada saaxada siyaasadda. Maanta wixii ka dambeeya waxaan idinka rabnaa inaad diiwaangelinta dadweynaha aa usoo dirsataan ergadii goobaha diiwaangelinta, insha Allahu tacala, inaad kusoo biirtaan. Soomaaliya saa la socotaan, dalkayaga waxaa ka furmay bishii lasoo dhaafay Abril 15-keeda diiwaangelintii dadweynaha u dareeri doona wakhtiga dhow doorashada golaha deegaanka ee gobollada dalka oo dhan. Waxaan ka bilaabnay gobolka Banaadir. Waxaan rabnaa inaan idiin sheegno inaan Sabtiga soo socda la aadi doono degmooyinka Dhuusamareeb, Jowhar iyo Baydhabo, looga sii gudbi doono SSC Khaatumo, Laascaanood, kadibna aan bilaabi doono inaan degmooyinka kale ee isteedyada ka jira inaan usii gudubno, insha Allahu tacaala. Anoo ku hadlaya guddiga madaxa bannaan ee doorashada qaranka iyo soodimaha, waxaan mar kale idin leeyahay hambalyo dadaalka dheer aad soo gasheen, shuruucda adag ee aad, ma aragta, soo marteen. Run ahaantii annagu markii nala dhaariyey oo shuruucda aan aragna faraha badan la hojira, waxaan isku daynay inaan waxyaaba badan idiin fududayno. Marka awooddeenni waa samaynay, idinkuna waxaa muujiseen karti iyo dadaal fara badan oo aad maanta meeshan kusoo gaarteen. Waxaan rabnaa idinka oo 23 urura iyo guddiga madaxa bannaan oo gacmaha is haystaa inaanu hanaanka xorriyatul qowlka iyo sinaanta iyo democratizationka Soomaaliya inaan hormuud ka noqono. Dalka iyagoo ogsoon tihiin 69-kii u dambeeyey shaqo noocaan oo kaloo dalka dhacda. Waad dareemi karaysaan siduu u yahay waddo adag oo dadka Soomaaliya in la wacyigeliyo ay adag tahay, dadku inay fahmaan ay ku yara adag tahay. Waxaan rabnaa systemka isaga iyo duruufaha dhaqaalo lagu shaqaynayo inaad qayb ka soo qaadataan oo na garab gashaan, insha Allahu tacaala. Waxaan rabaa fursadda inaan uga faa'iidaysto. Bishaan May 14-keeda waxaa xirmi doona diiwaangelinta ururada siyaasadda. Taa macnaheedu nambarada soo xaroodaa 23 hadday ku dhammaadaan iyo hadday 30ba noqdaanba waa ururada rasmiga ah ee dalka u diiwaan gasha oo xaqa u leh inay tartamada ka qayb galaan. Ururadii noo diiwaan gashanaa oo boqol iyo dhowr iyo tobanka ahaa, 14-ka kuwa isdiiwaan geliya maahan, kuwa kale waxay noqon doonaan ururo jiri jiray laakiin aan jirin, waayo sharciga noo dhigan wuxuu dhigayaa ururada annagu aan diiwaan gelinay oo rasmiga ah inay noqon doonaan ururada siyaasadda dalka ka jira. Marka arrinka ayadana message guud aan u gudbin doono waayo dhammaan ururadii hore u jiray iyo maaragtay kuwa soo socdababa inay ka faa'iidaystaan May 14-keeda inuu noqon doono maalinka u dambaysa ee diiwaangelinta dadweynaha ee ururada siyaasadda. Waxaan rabaa inaan wax yar kor istaago habkay u socoto diiwaangelinta dadweynaha. Saa la socotaan, bishaan lasoo dhaafay April 15 waxaan ka bilownay diiwaangelin gobolka Banaadir. Waxaan ku bilownay hal degmo, waxaan ku xijinay saddex degmo, waxaan kaloo ku xijinay another saddex degmo kale, kadib waxaan bilownay lix degmo. Waxaan wadnaa slow. Sababahaan u bilownana waxay ahayd marka ugu horreeya dalka iyagu waa markii ugu horreyso 60 sano ku dhowaad la qabto doorasho. Dadku ma yaqaanaan what's meaning for, macnaha maxaa waaye isdiiwaangelin, macnaha urur inay ku biiraan maxay tahay. Intaasoo dhanoo shaqo noo socotaa waxaan bilownay inaanu slowly ku wadno. Experience aan ka qaadanay marka waxaan rabnaa inaan si dardar leh u gudbino gobollada dalka markaan aadayno. Marka annagoo qalabkiioo diyaarsan, shaqaalihioo diyaarsan, trainingkii noo dhammaystir inaan aadi doono. Waxaan rabaa ururada siyaasaddu inaad noqotaan goobjoogayaal meel kastoon aadayno. Waxaan idinka rabnaa inaad xarumihiinni aad dib u howlgelisaan. Waxaan idinka rabnaa inaad observers meel walbo lagu sameeyo, goobjoogayaal aad keentaan. Marka insha Allahu tacaala waxaan rabnaa inaan intaas ku samayno. Waxaan idiin sheegayaa mar kale, dowladda Soomaaliyeed oo dalkan hadda hormuudka u ahi waxa aan ka rabno waa saddex qaybood. Waxaan ka rabnaa waa dhaqaale doorasho lagu wado, waxaan ka rabnaa waa amni doorasho lagu wado, waxaan ka rabnaa siyaasad wax lagu wado. Intuba dowladdii Soomaaliyeed waa noo provide garayso. Haddaan nahay ururada siyaasadda aad tihiin, guddigana waxaan ka rabaa, xafiiskan waa xafiis u furan idinka.
Annagu waxaan nahay shaqaale ururada siyaasadda u shaqeeya. Wax alla waxaa u baahan tihiin oo duruuftiinna ah, waxaan idinka codsanaynaa si shaki la'aan ah inaad nala soo xiriirtaan. Waxaan rabnaa inaan wada shaqayn buuxda yeelana hadda wixii ka dambeeya inaan dalka hogaamino. Mas'uuliyad weyn baa maanta qaadeen oo ah inaad tihiin urur rasmi ah oo diiwaan gashan. Waxaan idinka rabaa mas'uuliyaddaas idinkoo haya inaan annaga iyo idinku aan si wada jiro ugu shaqayno dalkan Soomaaliyeed. Aragtee dhibaatada haysataa, inaan ummadda Soomaaliyeed awooddooda gacantooda ku celino mar kale, oon ayaga ka dalbanno permission ah inay siyaasiyiintu soo xushaan, insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.